Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, hogaamiyaha Koonfur Galbeedi Aadan Madoobe oo amar dagaal ka dhan ah ciidamada Lafta Gareeni in lagu soo qabto oo ku bixiyey gudaha Baydhabo, iyo sidoo kaleetaba ciidamo aad u tiro badan oo shalayto laga dejiyey garoonka Shaati Guduud, iyadoo oo markaani deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ciidamadii ka haray Lafta Gareeni in iyagoo qudhooda, iyagoo meydkooda iyo sidoo kaletaba dhaawacooda la wado in la keeno Baydhabo ayaa markaani hoosta laga wada xariiqay. Hubkii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa iyo sidoo kaletaba diyaaradihii dagaalka ayaa laga diray gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ee hadda gacanta kasii baxayso. Aadan Madoobena waxa uu markaani garaystay waxa aan dagaal ahayn inaanan xal kaleeta aan jiri doonin, isaga oo markaani ku dhawaaqay in lasoo afjaro maleeshiyaadka duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, waa ciidankii ka haray Master Lafta Gareene. Xaaladda Baydhabona waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay, barakaca waa halkiisii. Sidoo kaleetana ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhibaatooyinkii ugu horreeyey markaani lasoo muujinaya, kaamirooyinka ay dadka shacabka ay markaani ka duubayaan arxandarrada ciidanka gudaha Baydhabo ay markaani u galayaan ayaa markaani lasoo qabanaya. Hase yeeshee go'aankii magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen Aadan Madoobe iyo sidoo kaletaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo waqtigiisa dhammaaday, guddoomiyaha cusub ee guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Master Jamac, iyo sidoo kaletaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu daray taliyaha ciidanka hay-adda sirdoonka NISA Mahad Maxamed Salaad, ayaa markaani go'aanka waxa uu noqday hal keliya iyo markaani in lasoo afjaro dhammaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo mar kasta iyo xilli kasta ay suurtagal tahay inay soo weeraraan gudaha Baydhabo. Soo dhawaada saaxiibayaal, miyay ku faraxsan yihiin Digil Mirifle? Xaaladda Baydhabona waa sidee caawa? Xaaladda Baydhabo aad bay u cakiran tahay, saansaan colaadeed ayaa laga dareemaya. Qodobadaas iyo qodobadii kalete ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan, iyadoo oo markaani aan u gudugeli doono faaqidaad gaar ah oo aan ka samay doono gudaha markaani Baydhabo. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo dhan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacno wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo markaani soo gabagabeynayo kulamo uu la yeeshtay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk iyo sidoo kaletaba kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeedi, isaga oo markaani amray in la bilaabo howlgallo ka dhan ah ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareeni iyo sidoo kaletaba maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyena cabsitii ugu weyneed ayaa markaani ka jirto Baydhabo, iyadoo markaani xaaladu Aadan Madoobe ay aad uga cakiran tahay. Meeshii ugu dambeysana Aadan Madoobe hadday ka maraysa. Qaarkood dadka Digil Mirifle waxay sheegayaan in uu Aadan Madoobe markaani uu yahay qofkii ugu horreeyey ee burburinayo Baydhabo iyo sidoo kaletaba maqaamka Koonfur Galbeedi, waxaana ay ka codsanayaan in uu markaani iska casilo xilka uu Aadan Madoobe waqti xaadirkan u hay. Howlgallada ayaa markaani lagu sheegay in ay markaani loo diyaarinayo ama ay markaani ka qayb galayaan qorsho ballaaran oo lagu sugayo amniga magaalada iyo sidoo kaletaba nawaaxiga, iyadoo markaani ciidamada loo dirayo in ay markaani ka hortagaan weerarada iyo sidoo kaletaba falal amni darro ah oo markaani ka dhaca gudaha Baydhabo iyo sidoo kaletaba deegaanada ku xeeran, oo waqti xaadirkani lagu wargeliyey dadka halkaasi degan in ay iskaga baxaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada markaani hoos yimaado, iyadoo ay saacad walbaba ay suurtagal tahay in duqaynta halkaasi lagu sameynayo ay saameyn ballaaran ay ku yeelan karaan ciidamada iyo sidoo kaleetaba dadka deegaanka oo halkaasi ku sugan. Kulamadii uu Aadan Madoobe la yeeshay saraakiisha amniga ayaana markaani si gaar ah diiradda loogu saaraya xaaladda amni ee magaalada iyo sidoo kaletaba qorshaha.
Lagu xoojinayo difaaca Baydhabo iyo sidoo kaletaba wadooyinka muhiimka ah ee markaani ku hareereysan gudaha magaalada Baydhabo ayaa markaani iyagana waxaa la warinayaa in hadda lagu bilaabay roondooyin inaba aanan caadihin, iyadoo markaani isla xisaabtankii ugu dambeeyey ee hadda wadagalayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba ciidamada daraawiishta ah ee Koonfur Galbeed ku sugan. Aadan Madoobena waxa uu markaani bixinayaa qudadii dagaalka iyo jihooyinka dagaalka oo inaba aanan caadihin, isagoo markaani xiran doono tuutaha kama dambaysta ah ee lagu soo afjarayo ciidamada duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa horay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya uga dalbaday ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaata sugidda amniga Baydhabo, iyadoo markaani shalay magaalada laga dejiyey ciidamo cusub oo qayb ka noqonaya qorshaha amni ee la diyaarinayo. Sidoo kaleetana waxaa markaani xoga uu ku helaya telefishinka Bidhaan TV, Aadan Madoobe ayaa markaani ciidamada federaalka iyo sidoo kaleetaba kuwa Koonfur Galbeedi oo intooda badan ay ka mid yihiin ciidankii badbaadada Koonfur Galbeedi markaani la faray in ay fariisamo cusub ay ka samaystaan duleedka magaalada Baydhabo, si mar kaleeto shuqaaqadani iyo dagaalada soo laalaabanayo aanan mar kale loo maqlin. Ciidamada ayaa markaani loo diyaarinaya howlgallo lagu beegsanayo goobaha iyo sidoo kaletaba saldhigyada laga soo abaabulo weerarada lagu bartilmaameysanayo magaalada Baydhabo, iyadoo markaani xoogga la saarayo xoojinta difaaca magaalada iyo sidoo kaletaba sugidda wadooyinka muhiimka ah ee soo gala magaalada Baydhabo. Dadkii shacabka ahaa oo barakacayna dib ayaa markaani loo soo celinaya. Sidoo kaleetana waxaa jiro dadyo kaleeto oo hadda ku foogan in ay markaani ay barakacaan, iyagoo markaani aad iyo aad uga baqaya waxa ka socda gudaha Baydhabo iyo sidoo kaletaba dagaal xilli walbaba iyo goor kasta la fili karo oo Aadan Maxamed Nuur uusan markaani damaanad qaadi karin ayaa, daawadayaal, hadda socda. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay fulisay ballamo ay qoray markaani ula gashay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku saabsanaa taageerada farsamo iyo sidoo kaletaba midda amni ee lagu xoojinayo ammaanka magaalada Baydhabo oo noqonaya mid markaani furan oo aan laysku hadlay karin. Qorshihii ugu ballaarnaa ayaa hadda la dejinayaa. Sidoo kaleetana Lafta Gareene ayaa markaani la soo hadlaya ciidamadiisa taabacsan duleedka magaalada Baydhabona ku sugan, waxa ayna markaani u soo ruqaansanayaan dhanka Doolow, iyagoo markaani ay suurtagal ay tahay inay halkaasi iska soo dhiibaan. Qorshahan ayaa sidoo kaleeta qeyb ka ah dadaalada lagula markaani dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba ciidamada daacadda u ah hogaamiye horeete ee Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Lafta Gareeni, iyadoo markaani xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba midda amni ee maamulka ay weli ay tahay mid markaani xasaasi ah oo inaba aanan caadiyin. Si kastaba haatee, Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii oo dib markaani ugu soo laabtay Baydhabo kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidamada, isaga oo markaani kala hadlayay xaaladda amni iyo sidoo kaletaba qorshaha cusub ee lagu sugayo magaalada. Waxaana markaani la filaya in howlgallada la qorsheynayo durbaba ay ka bilaaban doonaan Baydhabo iyo sidoo kaleetaba duleedka magaalada oo hadda ay iskaga sii baxayaan dhammaan ciidamadii halkaasi ku dagaalamay, iyaga oo markaani ay suurtagal ay tahay madaafiicda noolnool ee loo adeegsanayo in ay saameyn culus ay u geysan karto ciidankani kala duwan ee ku sugan gudaha duleedka magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe waxa uu isticmaalayaa qorshihii ugu dambeeyey oo Baydhabo markaani uu ku hana lahaa. Haddii 4ta bilood ee soo socoto Aadan Madoobe oo hana waayana, waxaa suurtagal ah oo miiska la saari doonaa oo kama dambays ah inuu markaani iska casilo kursiga oo hadda Aadan Madoobe uu ku fadhiyo. Taasi beddelkeeda Aadan Madoobe ayaa doonayo inuu dagaalamo saacado badan, dhiig badanna markaani inuu halkaasi ku daato ayaa suurtagal ah. Wixii kusoo kordho oo xogihii macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xigaado ee Baweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.